Waa iga xasuusina, buugga waxaa qortay Ahaado Samore, waxaana turjumay Muuse Maxamed Muuse. Ku soo dhowow, daawadayaal, qaybtii saddexaad. Kadib markii uu burburay guddigii Korneel Yanam Sawd, waxaa si qarsoodi ah u kulmay oo shir wada yeelan jiray Shalaaqa Adnaafu iyo Shaambalindaale, waxaana u suurto gashay inay shir ku qabtaan xerada guutada afraad, halkaana lagu doorto guddi ay ka mid yihiin wakiilo ka kala socda guutooyinka ciidamada. Julay 28, 1973-kii waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay xerada guutada afraad. Markaa 17 sannadood oo aan la socday kacaanka Itoobiya sidaa ayuu ku bilaabmay. Laakiin shirkaa dhacay Julay 28-keedii 1973-kii waxaanu ka qayb galnay annaga oo xidhan calaamad muujinaysa nin weliba guutada uu ka socdo. Aniga laftigaygu sheekada maan fahmin wakhtigaa. Xaaladda kala dambaynta ee ciidamada gudahoodu waxay ahayd mid aad u liidata, waayo ciidamadu xataa taliyayaashooda sarsare way xidhxidhi jireen. Tusaale ahaan, gobolka Negeyle ciidamadii joogay waxay xidheen guddi ka timi Addis Ababa iyo Jenaraal Dirsa oo u socday inay wax ka qabtaan xaaladii kacsanayd ee ciidamada. Waxaana xilligaa la eriyey jenaraallo iyo saraakiil sarsare oo uu ka mid ahaa Jenaraal Abaabe Gamaada, islamarkaana waxay xaaladdu ahayd mid jahwareersan. Kadib markii aanu gallay hoolkii shirka, waxaan arkay inuu shirka hogaaminayo Shalaaqa Adnaafu Abate. Anigu Shalaaqa Adnaafu dusha ayaan ka aqaanay maruu dhigan jiray maxadka la yidhaahdo Business Administration, wuxuuna aada ugu dadaalay aasaaskii ururkii Dhergiga iyo guddiyadii ciidamada, wayna u suuro gashay inuu ku guulaysto samaynta ururka. Waan xasuustaa magacyada ka soo qaybgalayaasha. Waxaa mid mid u qorayey Shaambal Tafara iyo Mato Alaaqa, waxayna nin walba ka qorayeen derajadiisa iyo guutada uu ka socdo ee soo wakiilatay. Kasoo qaybgalayaasha qaarkood way sheekaysanayeen, qaarkoodna miisaska ayay ku dul fadhiyeen, halka ay qaar kalena marna baxayeen marna soo gelayeen. Sidoo kale xubnaha aqoonta aan isu lahayni inta ay goonni isugu baxeen ayay gaargaar u sheekaysanayeen. Waxaana meesha ku badnaa xubnaha hubaysan, islamarkaana waxaa meesha ka muuqatay dhishbilin xumo. Umaan malaynaynin inay garanayaan sababta aanu isugu nimi xubno ay ka mid yihiin Shalaaqa Admaase Salaqa oo ka mid ahaa golaha baarlamaanka iyo saraakiisha iyo wasiiradii Xayle Salaase oo ay ka xanaajisay sii deyntii saraakiishu. Laakiin Shalaaqa Adnaafu, isagoo ka faa'iidaysanaya isu imaatinka wakiilada ka kala socda guutooyinka ee shirka ka soo qayb galay, Shalaaqa Adnaafu isagoo ka hadlaya ujeeddada shirka waxa uu yidhi: "Xalka waxaa loo baahan yahay in aad looga fiirsado, shirkunayna ma aha kii u horreeyey ee aan qabanno." Wakiilada shirka ka qaybgelayay waxay ka kala yimaadeen guutooyinka ciidamada cirka, guutada Herar iyo meelo kale oo kasii fogfog. Laakiin Shalaaqa Adnaafo markii uu shirka furayey waxa uu soo jeediyey ama uu xusay inuu jiro musuq maasuq iyo kursi ku-kibir. Waxaana naloo sheegay inaanu qorno magacyada nimanka dembiyada ama falalka musuq maasuqa iyo kibirka wada ee la og yahay. Isla markaana maalintii ku xigtay waxaa lasoo xidhay niman kale oo madaxa, waxaana amarka lagu soo xidhay bixiyey Adnaafu, wuxuuna Adnaafu amar ku bixiyey idaacadda, garoonka diyaaradaha iyo dhismayaasha waaweyne inay ciidamadu ilaaliyaan. Islamarkaana waxaa xabsiga loo taxaabay jenaraallo iyo saraakiil sare. Waxaasoo dhanna waxaa sameynayey Shalaaqa Adnaafu oo ahaa nin ay darajadiisu aada u hoosayso. Waxa uu ahaa gaashaan leh. Taasina waxay muujinaysaa kalsooni darrada ay ciidamadu xilligaa ku sugnaayeen, waxaana caddayd inaanu jirin wax maamul lagu tilmaami karaa. Gaashaanle Adnaafu waxa uu ahaa nin aada u degan, islamarkaana ahaa nin dhiiran oo aanay dareenkiisa marna wax cabsi ay ka muuqan, sidoo kalena ah nin karti badan iyo firfircooni uu mujtamaca wax kaga dhaadhiciyo leh, kumana degdegi jirin arrimaha qaarkood. Waxaan xasuustaa in shirka labaad ee kaa ku xigay la qabtay maalintii Isniinta. Mas-uuliyiinta ka socotay guutada saddexaad ee shirka ka soo qayb gashay waxaa ka mid ah Mingisto Xayle Maryam oo ka yimi gobolka Herer, ninkii kuliyadda Herer madaxda ka ahaa Burhanu Baaye, iyo rag kale oo kala derajo sarreeyey oo ay ka mid ahaayeen Lagaase Asaafu, Nigaasu Fanta iyo Dameqe Banjow iyo weliba qaar kale. Marka laga yimaado maalintii aan kula kulannay madaarka John F Kennedy ee dalka Maraykanka, waxay ahayd maalintii labaad ee aan la kulmo Mingisto Xayle Maryam. Waxaan xasuustaa maalintaasi in Mingisto Xayle Maryam isaga oo aan mar qura hadlin inuu shirkii dhammaaday.
Balse maalintii labaad ee shirka ayuu Mingistu gacanta taagay, kadibna waxaa loo oggolaaday inuu hadlo, wuxuuna yidhi: "Dhammaanteen waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka wada hadlno mustaqbalka dalkeenna sidii uu u noqon lahaa." Laakiin waxa uu hadalladiisa ku daray in loo baahan yahay dadaal, qorshe shaqo iyo waxyaalo la mid ah. Laakiin waxaannu la yaabnay hadallada waaweyne iyo fikradaha uu ninkani soo bandhigay, waxaana aaminsanahay inaannu intayadii badnayd madaxa u ruuxnay inuu ninkani yahay nin garanaya waxa uu ka hadlayo. "Itoobiya ha sarrayso, Etoobiya tigdham," ayuu yidhi Mingistu Xayle Maryam. Kasoo qaybgalayaashii shirku waxay soo jeediyeen ama isweydiiyeen su'aalo ay ka mid ahaayeen: mustaqbalka dalka Itoobiya dowlad noocee ah ayaynu u baahan nahay, iyadoo ay kasoo qaybgalayaasha shirku soo jeediyeen fikrado kala duwan. Gaashaanle Mingistu Xayle Maryam waxa uu taagnaa mimbarka hoolka lagu shirayey, wuxuuna sabuuradda ku qorayay fikradaha ay soo jeediyeen ragga shirka ka soo qayb galay. Markii laga jawaabayey su-aasha ah Itoobiya dowlad noocee ah ayay u baahan tahay mustaqbalka, waxaa badka lasoo dhigay saddexdan hindiso uu qorsho u ahaa in la kala doorto mid ahaan: dowlad boqortooyo ah laakiin dastuuri ah, dowlad dimuqraadi ah oo dadweyne iyo dowlad ku dhisan xukun military. Wakhtigaa in la yidhaahdo boqortooyada hala rido laguma dheeraynayn oo waxay ahayd wax laga baqayo. Taasina waxay sababtay in la isku raaco qodobka koowaad ee ah dowlad boqortooyaha oo dastuur leh. Markii ay dhammaatay qaybtii hore ee shirku ayaannu qaadanay 15 daqiiqo oo nuso saaca ah, waxaanuna intii aanu nasashada ku guda jirnay isweydiinay su-aasha: haddii aynu doonayno inaynu samayno qorshayaal iyo shuruuc cusub, waa inaynu dooranno guddoomiye cusub. Hadalkaana aad bay dadkii meesha joogay ugu farxeen ama u soo dhoweeyeen. U malayn maayo inuu Mingistu hore usii qorshaystay ama isagu uu ka soo fekeray in loo doorto guddoomiyaha. Laakiin markii ay dhammaatay 15-kii daqiiqo ayaanu gudagallay qaybtii labaad ee shirka, waxaana la bilaabay xulashada iyo doorashada guddoomiyaha. Waxaase guddoomiye loo doortay Mingistu, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Gaashaanle Atnaafu. Hase yeeshee waxaanu damacnay inaannu dooranno agaasime, waxaase diiday Mingistu Xayle Maryam. Cidina kama aysan hor jeesan diidmadiisa. "Maadaama aad i aaminteen oo aad iga dhigateen guddoomiye, aniga ayaa dooran doona agaasimaha," ayuu yidhi Mingistu Xayle Maryam. Wuxuuna markiiba agaasimo u magacaabay saaxiibkii Korsametoon Gabrayaas Waldahana. Maalin maalmaha ka mid a ayuu noo yimi nin la yidhaahdo Shimalis Adduunya, wuxuuna nagu yidhi: "Waxaa jira waxaan doonayo inaan idi tuso." Wuxuuna naga codsaday inaannu la daawanno waxa uu doonayo inuuna tuso. Waanuna ka yeelnay, waanu raacnay, iyadoo intayada markaa raacday aanu dhammaantayo ka mid ahayn ururka Dhergi oo qudha. Wuxuuna na daawasiiyey cajiladuu duubay nin la yidhaahdo Jonathan Dembil. "Abaarihii la qariyey" ayuu cajiladda ciwaankeedu ahaa, waxayna ka hadlaysay abaaro ba'an oo dadka ku dhaqan gobolka Wallo ee dalka Itoobiya si xun u baabi'iyey. Run ahaantii muuqaalkii cajiladda nagaga soo baxayna waxa uu ahaa warna. Run ahaantii muuqaalkii cajiladda nagaga soo baxayna waxa uu ahaa wax naxdin leh, isla markaana waxaa noo muuqday wax qalbiga aadamaha aad u damqaya. Laakiin markii aanu daawannay cajiladda, waxaanu dhignay meel qarsoodi ah, waxaanu la bilownay dadaal ku saabsan sidii aanu u heli lahayn fursad aanu dadweynaha reer Itoobiya ku daawasiino cajiladdaasi. Laakiin intaa ka hor waxaanu sii wadnay brobagando aanu ku afuufayno boqorka iyo maamulkiisa, waxaana noo hirgalay waxyaalo badan. Liij Indelkashow, madaxa golaha wasiirada oo ahaa nin ay sidiisaba shaqadu ku badnayd, ayaa waxa aanu ogaanay inuu doonayo inuu burburiyo guddigayaga iyo weliba inuu laayo kuwana taageersan. Waxaana Liij Indelkashow arrintaa kala shaqayn jiray golihiisa wasiirada iyo niman ka tirsan ururkayaga Dhergi. Wuxuuna Liij Indelkashow sir ahaan ugu sheegay qaar wasiiradiisa ka tirsan inuu maleegayo sidii uu baabin lahaa ururkayaga Dhergi. Waxaana warkaasi noo soo sheegay nin aanan doonayn inaan magaciisa sheego. Sababtii keentay in la xidhxidho Liij Indelkashow iyo saaxiibadii waxay ahayd sheekada.
Qaran Shopping Center. Waxba ha isku cuslaynayso, carruurta ma doontid faraxay la cajiibto marka ciidda la gaadho. Dhar cadceedda sidii iyo cuntadoo ka wanaagsan, niyaddoodu cagaarto ama ay ku ciyaarto. Qaran caawa u doono cariskeeda istaag. Caanahoo kala jaada, caafimaadka u fiican, cudur soo didinaynin, quyar looga curaagto, Qaran heedho u doono. Waa magac qabow oo quman oo qotomo oo waa shopping qaraloo qalabka cajiibka liyo casri buu ku sugayo. Qaran Shopping Center.